Waa kulankoodii toddobaadlaha caadiga ahaa oo ay yeelan jireen xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankani maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulankani intuu socday looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha deegaanada Hirshabelle. Waxaana warbixino laga dhageystay kulanku intuu socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii uu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Axmed Faarax Colombo.
Ku beegan tahay 31-da bisha Maars sanada 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka maantana waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare. Shirka intii uu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka qorsheynta. Haddii aan ku hormaro wasiirka arrimaha gudaha oo kale, wuxuu sheegay in howlihii golayaasha deegaanka ay u marayaan meel wanaagsan, qaarkood ay socdaan, qaarna la rajaynayo muddooyinka soo socda inay bilowdaan, howlahan ay u marayso wasaaradda arrimaha gudaha meel fiican. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka howlaha guud oo isna sheegay howlihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay meel fiican marayso, mashaariic badanna ay ka socdaan oo wasaaradda howlaha guud ay uga socdaan degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, sida muxuu ahaa dhismaha garoon iyo mashaariic kale. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka howlaha guud in shaqo ka wado wasaaradda howlaha guud degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna ka hadlay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda gargaarka iyo iisheeg xaaladda guud ee ay ku sugan tahay arrimaha ku saabsan gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ugu dambeyntii wuxuu kula dardaarmay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay laba jibaaraan oo ay dardargeliyaan howlaha ballaaran ee u hayaan ummadda Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu xubnaha golaha wasiirada iisheeg kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka bulshada Hirshabeelle oo wax badan ka sugaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirkii maanta ee golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.